Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Waxaynu qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan grammar. Marka casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay yihiin kelmadahan am iyo are iyo is, maxay yihiin baynu qaadan doonaa. Mar walba waynu aragnaa, weliba waa dee cashar grammar ah oo grammar ahaan aan u qaadanayno. Marka maxay kala yihiin ereygan? Saddexdan erey maxaa loo isticmaalaa? Maxay u kala duwan yihiin? Marka inta badan are waa supporting baan ka wadaa verbs in the simple present tense, yani inta badan waa ficilo wax taageera oo hadalka taageera oo weliba inta badan ka hadlaya simple present tense, yani midka joogto, midka jooga ee present ee hadda socda ee ayay ka inta badan. Weliba simple present kama hadla, waxay ka hadlaa mid kaloo yaqaano present continuous. Waana hadda waan present ahaan baan soo qaatay, laakiin waxa weeye present continuous, midka socda ee hadda la sameynayo ay inta badan ka hadlaan oo ay raacaan. Marka am iyo is iyo are maxaa tahay? Marka am maxaa loo isticmaalaa? Am inta badan waxaa loo isticmaalaa is used when to talking in the first person, qofka koowaad marka lala hadlayo. Marka qofka koowaad marka waa adiga. Markaad adigu iska hadlayso, I am baad leedahay. I, anigu, am, anigu. Marka I am baad leedahay. Marka first person waxaa la yidhahdaa qofka koowaad, adiga macnaha ah. You-da waa qofka labaad. He ama she ama they-na waa dadka saddexaad baa loo isticmaalaa. Ingiriisku saasuu inta badan loo yaqaana. Marka I markaad ka hadlayso, I am baad leedahay. Marka I am playing, waan ciyaaraya. I am watching a TV, TV baan daawanaya. Saas ayaa loo yaqaanaa I am. Marka waxay raacdaa talking the first person, qofka koowaad lala hadlayo ayaa la isticmaalaa. I am playing, I am watching TV, taasoo la yaqaanaa am. Marka amtu maxay raacdaa? I-day raacdaa. I-da wax kale ma raacdo. He ma raacdo, she ma raacdo, theyna ma raacdo, we-na ma raacdo, itna ma raacdo. Am waxay raacdaa maxay? I bay raacdaa, I. Marka I am waana marka laga hadlayo present continuous. Waa present continuous, waa midka waqti xaadirkaa socda, isla waqtiga midka jooga ee socda wey. Isna waxaa loo isticmaalaa is used when to talking in the third person and pronouns, marka laga hadlayo qofka saddexaad laga hadlayo baa is la isticmaalaa. Iyo weliba dee pronounska, magacyaalada oo kale, iyo weliba magacyaalada marka laga hadlayo baa is la isticmaalaa. Qofka saddexaad waa maxay? Third personka waxaa loo yaqaanaa xagga luqadda Ingiriiska qofka, tusaale iminka anigu waa I, qofka iga soo horjeedan la hadlayana waa you, qof saddexaad haddaan ka hadlaynana waa he ama waa she ama waa they. Haddii gabadhan ka hadlayo waa she, haddii aan wiil ka hadlayana waa he, haddii dadka kalaan ka hadlayana waa they. Marka kuwaasaa loo yaqaana qofka saddexaad, yani and the third person waa kaas weeye. Marka anigu markaan ka hadlayo waa first person baan ahay, qofka ka soo horjeedana waa second person. The third person marka waa qofka kale markaan ka hadlayno, kaasaa loo yaqaanaa third person. Marka third person marka laga hadlayo is baa la isticmaalaa iyo pronouns, weli singular marka tahay, weliba single marka tahay, weliba wey singleka shakhsi, qof keliya marka laga hadlayo wey, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto ama wax kale oo magacuyaal ha noqoto, sida it oo kale iyo magacyada. Hadii imika haddii laga hadlayo lax, neef, haddii geel maanta haddii laga hadlayo, it baa la isticmaalaya. Ama geel oo kale caadi loo isticmaalaya. Hal haddii la isticmaalayo imika maxaa la isticmaalaya? De waa female camel baa loo yaqaanaa, soo ma? Female camel is markaa la isticmaalaya. Laakiin haddii geel laga hadlayo, taasina waa mid kale, iyada are bay iyadna noqonaysa. Marka iyadna waa jamac, waa plural ee waaye. Marka tusaale waxaan soo qaadanay: he is playing, wuu ciyaarayaa. She is watching TV, TV bay daawanaysaa. Labadanba waxa loo isticmaali karaa he iyo she. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Is baa loo isticmaalaa. Waana singular, waana shakhsi, waana mid keliya weeye, ama plural ma, jamac ma. Pronounskan waa magac u yaallo oo kuwan bay lamid yihiin. Waxaa loo isticmaalaa iyagana inay maaragtay inta badan is loo isticmaalo, weliba markay dee fardiga yihiin ama kelida ay yihiin wey. Hadda jamac noqdaan iyaga they waxay noqonayaan, marka are bay qaadanayaan, sida they oo kale noqonaya. Marka istun waa taas. Are markaan ka hadlayno waxaa loo isticmaalaa used when talking in the third person plural and pronouns. Qofka saddexaad baa laga hadlaya markuu weliba jamaca yahay. Iminka dad saddexaad aan ka hadlayno, dad qofka meel kala jooga, iminka kubad bay ciyaarayeen, they were playing football ama they are playing football, kubad bay ciyaarayaan markaan leenahay. Marka iminka sentence-kani kuwani waxay galaan kuwa presentka, hadda waqtigan la jooga laga hadlayo, presentka ayay galaan. We are watching a TV, TV ayaan daawanaynaa. Waqti xaadirka la joogo waan TV daawanaynaa wey. We are watching TV, TV baanu daawanaa. Hadda waqtiga la joogo TV baanu daawanaa. Marka kuwan ayaa loo yaqaanaa am iyo is iyo are. Marka bal waxaan haddana qaadanaynaa halkana waxa weeye marka laga dhigayo affirmative iyo negative iyo interrogative. Waxa weeye marka hadalka affirmative markuu yahay, hadalka markuu caadi, hadal caadi yahay, jumlad caadiya markay tahay, negative iyo markay diidmada tahay, iyo interrogative iyo markay su'aasha tahay, waa hadalka duwan. Imika haddaan idhaahdo macallin baan ahay iyo macallin ma ihi iyo ma macallin baan ahay, way kala duwan tahay.
Marka saasuu kala duwan yahay. Marka Ingiriiskuna inta badan grammarku wuxuu ka hadlaa luuqadda ayuu qurxiya, uu dhisaa. Iminka markaan Af Soomaali ku hadlayno, weli baynaan barayno grammar Af Soomaali, laakiin waa waxaan ku barbaarno wey. Marka grammarku inta badan waa inaad ka fahanto sida loo dhiso, yani ereyada sida loo dhiso, hadal kasta uu dhacayo. Grammarka dadka ka taqaano hadalka sida aad u odhanayso tegey, soo socda, jooga, hadda dhacay, taado intaa fahanto, wax ku dhibaya inta badan waa iska yaraanaya. Marka affirmative waa jumlo caadi, hadal caadi ah oo statement ah. Waxaan wuxuu leeyahay "I am teacher", waa aniga baa iska hadlayo, "I am teacher" baan, macallin baana. Negative baan geliyo, waan diidayaa, waxaan leeyahay "I am not teacher", macallin miihi. Waan wado, su-aal baan isweydiiyo, ma macallin baan ahay baan, "Am I teacher? Am I teacher? Am I teacher?" baan leeyahay. Marka "He's a singer", waa heesaa. "He is not singer", heesaa ma ahan. "Is he singer?" Ma heesaabaa mise ma fanaanba? Fanaan. "He is a singer", waa fanaan. Fanaan ma aha iyo ma fanaanba, waa su-aal. Marka iyada waayo waxaan odhanayaan "They are students", waa arday. "They are not students", arday ma ahan. "Are they students?" Ma ardaybaa? Saas wey. Marka hadalku saas u dhacaya. Marka iminka affirmative iyo negative iyo interrogative aan ka soo qaadanay oo saddexdii ahaa am-tii iyo is-tii iyo are-tii marka soo qaadan. Marka are waa plural, jamcay raacdaa. Is-tuna singular weeyaan oo iyadna kuwa saddexaad oo singular raacda. Am-tuna waa aniga, I-da keliya raacda. Marka iyada saas baan u kala fahmaynaa. Affirmative waa hadalka caadiga, negative waa ka diidmada, interrogative waa su-aasha marka la isweydiinayo. Asalaamu calaykum.